Dhaawacyada oo kala ah dhinaca Gaashaanbuur 7 qof, dhinaca reer Naaleyna 8 qof, waa in lagu soo xaqaa muddo 15-ka cisho ah ee rafisaha lagu guda jiro oo ka bilaabmaya maanta oo go-aankaanu jeedinay. Labada dhabo waynu ku soo xaqaan. Khasaaraha hantiyeed, laba guri oo gubtay oo labada dhan kala ah oo labadii dil kala dhacay, guri kasta waxaanu ka soo qaadnay $1,000 oo labada dhanba ah 1,000 iyo 1,000. Labada guri oo gubtay. Waxaa jiray qori ku gubtay gurigii marxuumkii hore, marxuum Maxamed Aw Jaamac Cabdi, qorigaasoo noociisu ahaa M16. Waxay guddigu ka xukuntay qorigaa $500, kuwaasay Gaashaanbuur bixin doonto kuna wareejin doonto walaalahooga reer Naaleeye. Guddidu waxay laashay laba qodob oo kale ah: dhaartii ay Gaashaanbuuri tidhi waanu ka dhaaranaynaa gurigaa gubtay qof iyo qabiilba, iyo arrintii ahayd dhallinyaradii arooska lagu weeraray ee reer Naaleeye yidhaahdeen waan soo caddaysana. Labada qodob oo labaduba dee doodooda ku jiray, guddidu way laashay. Fiiro gaara: ciddii wax dambe soo celisa ee sharciga gacanteeda ku qaadata waxaan u dhignay boon dhan $20,000 ah.
Horta waanu qaadanay wixii xukunka ahaa ee halkaa ka dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkiina aada uga soo shaqeeyey oo tolnimada ku soo gurmaday ee isxilqaamay ee intaanu ognahay ee muddo aba nala shiraya howlahoodii u bayriyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ha ugu horeeyaan wasiirka iyo xildhibaanka iyo gobolka intaa ka shaqeysa, xogayahooda, guddoomiyahooda, gebi ahaanba waanu idiin wada mahadnaqaynaa.
Arrinkaa maanta tol baanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, dad Ilaahay uunbaa qadarkan riday ee wax maanta haddii Eebbe xukunkeyga leeyahay talo iyo maanta arrin laga lahaa midna maaha. Dardaarankaa aana siisan waanu qaadanay, xukunkaa aa goyseenna waanu qaadanoo diyaar baanu nahay.
Cuqaashii markii hore ilaa markii dambe u guntatay ee habeen iyo maalin ka shaqaynaysaan u mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii, xildhibaanadii ay wasiirka iyo xildhibaanku kow ka ahaayeen, xukuumadda oo siiba yani maarata barasaabka iyo ciidankiisa oo dhani ay si fiican uga howlgaleen baan iyagana u mahad celinaya. Dhammaanna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay jasaa'igeeda siiyo oo Ilaaha weyne waaxidii hawshaa ballaaran ee muddada dheeraad ku jirta in Ilaahay idinku dambi dhaafo ayaan Ilaahay idinka baryaya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.